Booliska dalka Kenya ayaa waxa ay kala ceyriyeen shacab cadhaysan oo ka mudaharaadayay amar hore uga soo baxay laamaha ammaanka, kaas oo ahaa in la xiro goobaha laga soo galo deegaanka Bute ee ismaamulka Wajeer. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif.
Dibadbaxyo khasaaro iyo dhaawac ka dhashay ayaa ka dhacay magaalada Bute ee xarun baarlamaaneedka waqooyiga Wajeer. Booliista ayaa risaas iyo sunta dadka ka ilmayso ku furay shacab caraysan oo ka mudaharaadayay tillaabada laamaha ammaanka ay ku xireen goobaha laga soo galo magaaladaasi. Banaanbaxan ayaa waxaa ku dhaawacmay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in ay ku dhacday xabad ay soo rideen laamaha ammaanka. Shacabka ayaa sheegay in booliista ay si sharci darro ah lacago uga urursadaan ganacsatada yaryar iyo dadka danyarta ah ee magaalada tan, taas oo ku kaliftay in ay ka banaanbaxaan dhacan ay booliista wadaan. Waxay codsadeen in xilka laga wareejiyo abaanduulaha ciidamada booliista ee magaalada tan.
Reer Butey waan injiga Butey dhib ay qabaan. Mar horeba waxaa fuuli culeesaa fuuli oo xagga corona ka imaaday. Isu socod ma jirin, ganacsi ma jirin, dadka nolol xunas ku noolay. Iyadoo tii haysato stationkii Butey police station OCS ki ayaa dadka ka dhigtay beel oos ilmaha ku korsanaya. Shaqadii dowladda u dirtay meetukaloo jeebkiisa oo goonni ah ayaa iska shaqeeya. Cawo iyo maalin ayaa socdaas operationkiis, ninkiis qabtuba naagtiis qabtuba la akeen ilaa oo shilin ka helana ma day. Kiis ka wauna waa ku tunta.
Dhibaatada haysata, jid waa mari waayn kadib watitii waa tegi waayn, 200 helna waa naga qaadani. Adaal doolaynti waa tegi waayn, 200 helna waa naga qaadani. Inta jufaa beeriya baa inoo dhigteen, magaaladii waa hareereeyeen. Waxaan doonaynaa inay dhimana iyo inaan qof walba oo nagala qaaday ninka OCS oo meesha u weyn.
Khaasatan annaga dadka reer Wajiir North haddii askarta zaid ayayna dhibtaa, si xun ayay noo dhibtaa. Hadda qof ayay naga dhaawaceen, waa ilmihii boodha boodha baskiil ku shaqaysanaya, jidka maka mari karaan, masaakiimada guryaalka habeenkii way dhibeen, zaid ayayna dhibeen, dhib ayay nagu hayaan. Madax baan soo dooranay, madaxdii waxba kama qabahayaan. Marka dhibka dhan ani waxaan u arkayaa inay shicibka oo ayaga oon isu gurmanaynin iyo dadka. Midda kale waxaa weeyaan iyo madax xumo inay nahays. Anaga khaasatan Wajiir North haddaan nahay, madax baan dooranaa, laakiin waxaan ku faa'iidaysana ma laha.
Booliista Kenya ayaa waxay caadaysteen in ay jirdil u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari, mar waliba ay isku dayaan in ay ka hor imaadaan lacagaha ay si sharci darrada ah ay booliista ku doonayaan in ay ka qaataan shacabka. Sanad waliba waxay laamaha ammaanka ay ku dhaawacaan mise ku dilaan boqolaal qof oo Soomaali ah gobolka Waqooyi Bari, wax tilaabo ahna lagama qaado. TV-ga RTN ayaa isku dayay in uu la xiriiro xildhibaanka waqooyiga Wajeer, balse wax jawaab ah kamaysan helin.